Kelmaddaa la yidhaahdo waa xorownay iska daaya, waana la haysteen iska daaya, waxayse haysteen innaga dhexdeennaynu ahay. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen waanu xorownay, dadka qaar baa waxay yidhahdeen waana la haystay. War annaga cidinama haysan, talaxumo dhexdeedaabaa waxaanay ka bilaabnay. Isaaq intuu soo duulay xoog kuma qabsanay, talaxumo dhexdeennaabay ku yimaadeen. Cidna lama gumaysan, innagaa dhexdeena dhibaatada ka wadnay. Markaynu midownay ee Dhulbahanta midoobay ee reer SSC midoobay ee Harti midoobayna, tartiib baynu halkaa marinay. Markaa kelmaddaa la yidhaahdo waa xorownay iska daaya, waana la haysteen iska daaya, waxayse haysteen innaga dhexdeennaynu ahay.
Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idaacaddeenii galabnimo Ubaxle Media 24. Halkaa igala socotaan waa Birmingham, waa beertii xorriyadda ee shaashadda Ubaxle Media 24. Mawduuceenna ayaa ku saabsan reerkaasi waa markii ugu horreysay ee ay qirtaan in ay iyagu cadow isu ahaayeen, iyagu madaxa isu duubanayeen, iyagu ay lugaha is hayeen. Waa markii ugu horreysay ay qortaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa qiraal. Waxay maanta maamuusayeen, Ilaahay ha u naxariisto, abwaankii Jaamac Kediye, marxuum Soomaali dadka afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan ka dhintay buu ahaa. Marxuum iyagu ay gacantooda ku dileen buu ahaa. Weli waxaad mooddaa inay cid kale ku eedaynayaan. Waa maalin jimco ah, waa maalin khayr leh, waa maalin qof kastoo islaami inuu khayr ku foognaado mooyaane inuu been iyo brobagando iyo xasarad iyo wax kale oo dhan oo dembi u keenaya uu ka fogaado ay ku fiican tahay. Ummadda islaamka ahina ay u dareerto siday xasanaad iyo ajar saa'ida u heli lahayd maalintaasi. Laakiin reerkaasi maanta waxay u dareereen inay mar kale been sheegaan oo ay marxuumka Jaamac Kediye iyagu gacantooda ku dileen, siday sheegayeen ishaara qabatay, weli ay cid ku eedaynayaan kale oo dusha ka saarayaan. Ilahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, waa marxuum isagu. Ciddii dishe ee uu gacantiisa ku bahayna Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waxayse ku fiicnayd maadaama maanta ay isu kelisadeen inay runta sida ay tahay ka sheegaan, sidaa ay in aan idi gumaysanin, in aan haddii Eebba ka dhigo cid kale kusoo duulin, in aan haddii Eebba ka dhigo iyaguun cadow isu ahaayeen, inay iyagu madaxa isu duubanayeen, iyagu inay kooxo ahaayeen, inay iyagu isdhibaataynayeen. Sidaa ee Garaad Jaamac runta uga sheegay unbay ahayd marxuumka iyo dilkiisiina inay runta uga sheegaan. Bulshada Soomaaliyeedna meelay joogtaba waa og tahay marxuumkaasi inuu gacantooda ku baxay, iyagu isi sheegeen oo yidhaahdeen ishaaraa qabatay, wixii ay isku hagaajiyeen ilaa maanta ka hadlayaana maalintaasi jimcay ahayd. Maalin walba Ilaahay baa leh, maalin walbana waxa dhacaya Ilaahay baa qoray, laakiin iyagu waxay isku beegbeegeen waxa ay ka sheekeynayaan. Taasi maanta markaa mawduucan waxaan usoo qaatay laba arrimood inaan maanta uga hadlo. Midna waa dhacdo ka dhacday aan idiin dambaysiinayo, ka dhacday deegaanka Awrbogeysiga eridiisa, oo beesha Naaleeye Axmed ay ka taagtay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kastoo halkaa joogayna ay sida la sheegayo ganafka ku dhufteen, balse xaqiiqadeeda aynu dib ka ogaan doonaa. Taana waan mawduuca way ku jirtaa, balse waxaan ku horeynayaa un tan maanta ee qiraalka ah ee maanta bulshada Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha, nimanka dalka iyo ciidda iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ba nala leh ee ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeedba intaa beenta ku akhriyayay, maanta ay qiraal ka yihiin in wixii halkaa ka dhacay iyo wixii Dhulbahanta isku samaynayaba ay ahayd waxay iyagu uun isku samaynayeen. Wuxuu afkiisa ka qiray: Isaaq inaguma soo duulin, innaga isku soo duulnay. Wuxuu afkiisa ka qiray: Cid inama gumaysanin, innagaa isgumaysanayna. Wuxuu afkiisa ka qiray: haddii cid isdhibaataynaysay, innagaa isdhibaataynayna. Intaasoo dhammi qiraal bay ahayd, cid welibana waa ogeyd. Ummadda Soomaaliyeed ee ay markii hore maran habaabiyeenna maanta inay wax badan u sheegeen waa alxamdulilah, waa natiijooyin la gaadhay.
Waa albaabo soo xidhmay oo dabeetana in runtii la waajaho ay ka fursan weyday. Ummadda islaamka ahayd badankeeduna waa ogeyd, reer Somalilandna waa ogaa, gaar ahaan beesha Isaaqna waa ogeyd inaanay dadkaa waxba u geysanin. Markii ahaa waanu xorownay, waanu xorownay, waanu xorownay ayaa iyaga laftoodii dib u saameeyo ummaddii islaamka ahayd iyo ummaddii Soomaaliyeed ee 60kii xorowday ee dib isu weydiisay: war reerkan yaa gumaysanayay? 25kii August baanu xorownay, 25kii August baanu, maxaa la yidhahdaa, dulmigii iska dulqaadnay, 25kii August baanu farxaddii noo soo noqotay, 25kii August baanu, maxaa la yidhahdaa, xornimadii helay. Waa 2023 bay ku faanayeen. 63 sannadood kadib ummadda Soomaaliyeed oo xor ahayd laakiin iyada isdhibaataynaysa ayay iyagu waxay ku faanayeen haddaanu xorownay. Haddaba xornimada Isaaq baanu ka xorownay bay lahaayeen oo caalamka ka dhaadhicinayeen, oo Isaaq baa madaxa noo soo duubanayay, oo Isaaq baa na gumaysanayay, oo Isaaq baa na leynayay. Laakiin maanta waxay qireen hadday xoroobeen inay iyagu kala xoroobeen, hadday gumaysi ku jireen iyagu inay isgumaysanayeen, hadday dhibaato tirsanayeen iyagu dhibaatada kala tirsanayeen bay qiraal ka yihiin maanta. Soomaaliyay nala arka, Soomaaliyay nala arka. Waxna waa siyaasad oo waxa weeyaan hebel hebel diidan iyo, maxaa la yidhaha, Somalilandnimadaasoo la diidan yahay. Waxna waa been iyo brobagando iyo waa nala leynaya iyo waa nala gumaadaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta inay kiiskaa qiraal ka yihiin iyadoo maalin Jimco ah oo Ilaahay la hortaagan yahay, inay qirteen inay iyagu isdhibaateynayeen, inay qirteen inay iyagu isgumaysanayeen. Hadday cid ka xoroobeen, iyagaa kala xoroobay. Hadday, maxaa la yidhaahdaa, inay dhibaata jirtay, iyagaa dhibaatada isku hayay. Hadday isgumaysanayeen, iyagaa isgumaysanayeen. Intiiba waa qiraal, ummadduna waa ogey, majorityna waa ogey. Reer Sheekh Isxaaqna inaanu intuu ku duulay nimankaa dhibaato u geysan, 88 bay u geysan lahayn hadday dhibaato la jecel yihiin, umanay geysan. Wixii ay ku samaynayeen ee ay dowladdii dadkan gumaadaysa usoo raaceen, qof qori kuma taagin maalintii dalka la qabsaday. Ciidankaa qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyaga ilaalinayay ayuunbay u soo kaxaysteen cadow iyo shisheeye oo kula dagaalamay. Ciidankiina markuu 8 bilood difaac ku jiray, islaha shacabka iyo dhibaatada ay shacabka ku hayaan ha ku dul dagaalamina, ayuu maalintii dambe kasoo dareero. Waa kuwii dabayaacyaacayay arkaysa. Waa gobonimada, waa sharafta, waa ilaalinta bulshada. Ciidankaa aad arkayseenna reer walba wuu lahaa, ma ahayn reer gaara, Isaaq gaara ma ahayn, reer kaloo gaara ma ahayn. Dhulbahantaa ku jiray, Warsangeli baa ku jiray, Samaroon baa ku jiray, Ciisaa ku jiray, Isaaq baa ku jiray, whoever, Somalilander oo dhan baa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowrka kuna nina ee 8da bilood ee 100,000 ee maxaa la yidhahdaa daarooda adduunka iska soo urursaday hortaagnaa. Cid walba way lahaayeen. Ugu dambeynna waxay garteen inay ka soo baxaan. Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankiisii oo meel ku go'doonsan bay heleen, sidaa arkayseen. Maantase waxa annagu aanu ku mahadnaqayna oo Ilaahay xaggiisa uga mahadnaqayna inay qiraal yihiin beentay naga sheegeen inay kusoo afxidhmatay, dhibaataday ummadda ka tirsanayeen iyagu isu geysanayeen inay iyagu dubagarowsadeen, inay iyagu maanta runta isu sheegeen oo yidhaahdeen, ka xishoodeen ciddaana gumaysanaysa, ay qirteen inay iyagu isgumaysanayeen. Waa mid lagula yaabay inay yidhahdaan 25kii August baanu xorownay, iyadoo Soomaaliya 60kii xorowday. Iyagu inay markaa isticmaalaan iyagay ceeb ku ahayd, iyagay gunnimo ku ahayd, iyagay karaamo dhac ku ahayd, laakiin faan bay u arkayeen inay taariikh 25 August samaystaan, faan bay u arkayeen. Laakiin maanta way isu qireen wixii meeshaa ka dhacay inay iyagu isdhibaataynayeen. Ummaddii Soomaaliyeedna waa nala aragto. Waxaan leenahay Soomaaliya, soo nalameedaan arag, soo nalameedaan arag inaanaan anagu cid xasaradaynayn, soo nalameedaan arag inaanaan anagu maxaa la cid dhibaataynayn, sow nalameeda arag inay qirteen inay iyagu ahaayeen kuwa haddii gumaysi jiro ay isgumaysanayeen, hadday kala xoroobeen iyagu kala xoroobay, hadday isdhibaateynayeen iyagu isdhibaateynayeen, hadday madaxiisu soo duubanayeen iyagu madaxiisu soo duubanayeen. Intiiba maanta waa qiraal. Bulshada islaamka ah iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadashaana way nala aragtay. Somalilandna waxay ku guulaysatay waa gardarrada iyo beenta iyo brobagandada dadka cadowga ku ah ka sheegayeen. Waataa maanta qiraalkii hortiina yaalla ee horta wax ku qaata.
Iyagana waxaan leenahay mid halkan xildhibaanada sheeganayay waa arkaysa maalin dhowta inuu lahaa war inamadii dhirta hoosteeda aa geyseen halkaa iyo maxaa la yidhaahdaa gumaysi adhi caddeeye ku baktiyay gaajow dhintay. Ciidankii Somalilandna isagoo xaraga socda ayuu mushaharkiisii, garaamkiisii, sharaftiisii si karaama iyo sharaf la ku cunaya. Iyagana waa kuwa ku agaajoonaya. Maalin horena waa idiin sheegay, waxaan ku yidhi kuwaas markay mushaharka qaataan bay ku yidhahaan wax nooga soo dira. Intaasunbaa u kordhiseen idinkoo qiraala wixii meesha ka dhacay inaa idinku geysateen. Intaa u kordhiseenna waa un in inanka maxaa la yidhaahdaa Dhulbahantana geed hoostii ku gaajoodo, inanka Somalilanderka ah ee asalka ah hadduu Dhulbahanta yahay iyo hadduu Gadabuursi yahay iyo hadduu Ciise yahay iyo hadduu Warsangeli yahayba uu sharaf iyo karaamo taliska ciidanka uu ka tirsan yahay mushaharkiisina ku helayo, sharaf lagu nool yahay. Intaasunbaa kordhiseen, wax kaloo u kordhiseen ma jirto. Wixii kale ee aa samayseen oo dhan wadinka maanta qiraalka ah. Somalilandna waxay u noqotay ma jirto. Somaliland waa Somaliland. Waxyaabaha daawadayaal kale ay soo xidhay aan idiin hayo arrinkaasi maanta intaa ayuu geeridaa ay xusayeen iyuu gacantooda ku dileen. Waxay ku qirteen uun oo maanta halkaa ku qireen in iyagu ahaayeen kuwa isgumaysanaya, kuwa isdhibaateynaya, kuwa madaxa isu soo duubanaya. Intiiba waa qiraal. Ummadda Soomaaliyeedna inay gaarsiiyeen aad baan ugu faraxsannahay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Bariga waxaa ogeed in dhaqdhaqaaq ka socday beesha la yidhaahdo Naaleeye Axmed inay ku adkaysatay majoritigeedu inay Somaliland yihiin, inaan dhibaato u baahnayn, inaanay xasarad doonayn. Waxay go'aansadeen inay qarankoodii iyo jiritaankiisii iyo sharaftiisii ilaashadaan. Waxa ay meel ka taagayeen maanta sida warkii laigu soo gudbiyey calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan jecelahay inaan cidito iyagoo calankii taagaya.
Iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, u mahadsantii. Marka labaad waxa weeye bal siduu yahay sarreeyo ma nuqsaamow.
Sarreeyow ma nuqsaamow.
Waa kii uu yidhi ninkii odaga ahaa ee ka gabiyey berigeenu qaadnay dowladnimada.
Waan gartay.
Laakiin sidiisii oo kale weeye, waa calan qurux badan oo dheer oo dabayshu ruxayso.
Dabayshu ruxayso.
Waxa weeye geli.
Geli allaa baa ku yaal, geli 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 geli. Kaa iga dhaaf haddaba, iga dhaaf.
Kaa.
Iga dhaaf baalka lacala shaydaan ku yaal.
Hargeysa laga arkaa calanka.
Hargeysa laga arko mise Garowe taliya?
Garowe wey laga arkaa.
Waayahay, halkaa waxaa ka aragteen calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo laga taagayo goobihii maalmihii dhoweyta ay marmarayeen maleeshiya beelaadka lahaa Ceerigaa baanu soconnaa, in isla iyagii ay calankii Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ka taagayaan ayaa iyaduna arkayseen. Waa xaqiiqooyinka dhabtaha la waajahay, waa albaabada dhabtaha ee soo xidhmay, waa sida ay u adkaatay in ay dadkan ay lugooyeen ay nolol u waayeen, dabeetana in xaqiiqdii la waajaho, dib la isugu soo noqdo oo nin walba uu Somalilandnimadiisa aamino ay ku socoto, iyadoo ay dhinac socoto awoodda ciidan, tababarka ciidan iyo diyaargarowga ciidan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo xidhayso xuduudaheeda. In ninkii naftiisa u baqayaaba ee qori sitayba uu goor hore sisii dhiibo, sidii kuwii maxaa la yidhaha ugaaryahaan ee maalin dhowto ka dareeray Adhi Caddeeye iyo Gumays ee bariga dhinaca maxaa la yidhahdaa Laascaanood dhinaceeda degay ee yidhi annagu xasarad dambe iyo dhibaato dambe kuma jiro. Waxaana u badan tahay nimankaas sida halkaa u joogaan in ciidanka qaranka lagu qarameeyo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waana ta maanta ay Jamhuuriyadda Somaliland guulo rasmi ah oo aanay cidna uga abaashanaynin ay ku gaadhay. Waa daacadnimada, waa qarannimada, waxa weeyaan yani islaamnimada ay ku adag yihiin, ay jecel yihiin inaanay cidna dulmin. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland waa meel la wada leeyahay, nin kasta oo kusoo xadgudba jiritaankeedana waa mid meel looga soo wada jeesanayo. Taasi waxay markaa soo afjaraysaa rajooyinkii iyo riyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii iyo yacni dadkii bulshadan deganayd ee nabadda ku deganayd inta lagu kiciyey la yidhi cid baa madaxa idiin soo duubanaysa, iyo iyaga laftoodu way ogaayeen dadka reer Laascaanood, they know it, kuwa qarinayey ka madaxa soo duubta ee isla Dhulbahanta ahaa Ee qof Dhulbahanta ah oo mageyda ah magaalada dhexdeeda ku dilaya, haddana magaalada ku dhex dhuumanayay, iyaguna way ogaayeen. Waxaa ogeydeen lama dilaynin qof yani iska shacab oo halkaa iska jooga lama dilaynin, aqoon-yahan lama dilaynin, ganacsade lama dilaynin. Waxaa la dilayay every single person oo Somaliland xukuumaddeeda u shaqeeya ayaa la dilayay. Target bay ahayd. Somaliland hadday cid dilayso, kuwa ka soo horjeeday dili lahayd. Kuwa iyaga magaalada u jooga ee shaqaynaya ee qarannimadii ku shaqaynaya dee may target garayseen. Caqliga fayuuna wuu garanayaa. Qofka islaamka ah ee been iyo brobagando ka, maxaa la yidhaahdaa, ka fogina wuu garanayaa. Maantana waa kuwa iyagu isku qiray oo waa qiraal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, bulshada Soomaaliyeeday, nala arka Somaliland inaanay dadkeeda mid iyadu laynaysay iyo mid iyadu qori u quudhaysay iyo mid iyadu madaxa u soo duwanaysay midna aanay ahayn. Ee maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil halkaa ka qiray inaynu inagu cadow isu ahayn. Uu yidhi inaynu inagu madaxa isu duubanaynay, inaynu inagu maxaa la yidhaha isgubaysanaynay, inaynu inagu kala maxaa la yidhaahdaa kala kooxan ahayn. Intiiba halkaasuu ka qiray. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nala aragtay. Annaguna halka iyagii baanu gobonimadii iyo sharaftii iyo Somalilandnimadii la fadhinaa. Wax naga xumaadeena ma jiraan. Qofkii xumaana isagaa intuu seerkal kusoo wareegay xaqiiqdu halkay tahay dib ugu soo noqday. Waxaan leenahay iyagana dhib uunbaa kororsateen, Ilaahay dhibta hayda ka dulqaado. Somaliland waxba ma noqon. Waa taa ee askariga oog jooga uu karaamadiisii iyo sharaftiisii iyo milgihiisii leeyahay, mushaarkiisii iyo garaamkiisiiba qaadanaya. Adna aad geed hoosti gaajo kugu disha aad kasoo qaylinayso ee garaamkiisii inaad la qaybsato maalin walba telefoonka ugu soo dirayso. Haddaba xisaabtana maxaa kororsateen? Soomaalina waa nala aragtay, Somalilandna waa jirtaa, waana la aqoonsaday. Ama ka nax ama ku farax, aday ku tahay. Daawadayaal, mawduuceennii gelin dambe Ubaxle Media 24 intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Mar kale intaynu is arkayno, isha ku hay Ubaxle Media 24. Waxaad kala soconaysaa mar walba saacadda xaaladda halkay taagantay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo intaan mar kale kulmi doono.